Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oon la yeelanayno Maxamed Cumar Deeli, oona wax ka weydi doono sidee shacabka degan gobolka Banaadir ay ku heli karaan matalaad dhab ah. Gudoomiye, wareyntii kusoo dhawow TV-ga Nuurka Bulshada.
Waa mahadsantihiin.
Waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino. Shacabka gobolka Banaadir waxay rabaan in ay helaan matalaad dhab ah
oo gobolkooda.
Oo gobolka Banaadir ah ee loona sameeyo golo deegaan. Sidee baad u aragtaa ka guddoomiye ahaan?
Bismillaahi, bismillahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Gobolka Banaadir horta runtii waxay xaq u leeyihiin inay matalaad helaan, waana la wareeriyey runtii. Markii waxaa wareeriyey golihii muxuu ahaa baarlamaanka ee ugu horeeyey ee kumeelgaarka ah ayaa wareeriyey. Markay waxay galeen arrin wax la yidhaahdo caasimad.
Si fiican.
Caasimadda markay galeen, caasimadda waxay ka dhigeen meel aan la maamuli karin, in meel ay iska taalo uun oo dadka u degan aysan xuquuq yeelan. Arrintaasi khaladay aheeday. Dastuurkaas la sameeyey ee kumeelgaarkaana weliba waa kumeelgaar muddo la joogo, laga joogo yacni 15 sano ka badan uu kumeelgaar yahay. Waxabtiihoo la geeya male. Annagana markii hore nala kalama tashanin, dadka Banaadir lagalama tashan. Dadku waxay xaq u leeyihiin inay matalaadooda helaan sida dadka kaleba ay u helaan meel kasta.
Si fiican.
Dadkuna maaha inay isku khaldaan caasimadda iyo matalaadda dadka deegaankan degan oo dadkii asalka ahay oo u dhasha deegaankan. Dadkaasaana xaqa iska lahaa doona gobolkan u samaynta maamul. Gobolku haddii statehood uu waayey, ma aha inuu waayo inuu helaa maamul deegaan. Waana midaas midaan doonayno in la helo, si degdegana lagu helo.
Yaa xaq u leh in ay u sameeyaan golaha deegaanka gobolka Banaadir?
Taas waa iska caddahay. Meel walba dadka deegaano asal ahaan degan ayaa xaq u leh. Deegaan jiray dad kale waa kusoo biiri karaan, laakiin dadkaasi martiyaan u aragnaa annaga, waa marti. Xaqa waxaa iskale dadka u dhashay deegaankaas oo loogu yimiday oo asal deegaanka ah. Dadkaasaa xaqa leh. Ciday u ogolaadaan iyagu inay kala qayb gasho waa kala qaybgelay. Haddaysan u ogolaanne, dadkaas deegaanka waxay isku dayayaan inay iyagu sooriyaan. Dad u martiihay naqanayaan, inay sooriyaan ina naqeehoo waxa iyagu ay la tahay ay siiyaan.
Sidee ugu habboon in loogu sameeyo ee golaha deegaanka gobolka Banaadir?
Walahi anigu waxaan rumaysanahay in aan meelo badan la aad-aadin oo dadka deegaanka oo asal deegaanka oo intay isu yimaadaan ay guddi samaystaan u soo dhisa maamulka deegaanka gobolka Banaadir. Arrintu sidaasay sahal ku tahay, wax dhibahoo ka taaganna male. Guddigaas aa samay kara, cid uu u baahan yahana ma jiro. Guddigaasi waxaa shardiga inuu ahaado guddi ay dadku ogol yihiin oo guddi heshiis lagu yahay. Guddigaasaa samayn kara, wax dhibana male maamul u samayntu.
Guddiga yaa soo xulaa marka ee?
Guddiga waxaan rumaysanahay hadda wakhtiga lagu jiro golo deegaan oo siyaasadeed, golaha siyaasadda iyo horumarinta yacni beelweynta Mudulood la yidhaha wuu jiraa. Kaasi waa mathili kariyaa. Sababtu waxay tahay Muduloodoo dhan waxay ku leeyihiin xubna guddigaas. Sidaas daraaddeed cid uga habboon inay mathisho ma jirto, laakiin kuma filna saan rumaysanaha. Sababtu waxay tahay dadku waxay leeyihiin odayaal, duubab aan dhihi lahaa, odayaal nabadoonnaa, culumo, dhallinyaro, haween fara badanay leeyihiin. Marka in inta loo yeero dadkaasoo qayba looga yeero, laga wada hadlo, go'aan meel laysla dhigo, waddada loo maraayo in la sameeyo way la fiican tahay aniga sidaas.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyihii hore gobolka Shabeelle Dhexe, Maxamed Cumar Diinle. Waa mahadsantahay guddoomiye, kaa mid celina waqtiga qaaliga.
Waa mahadsantahay.